محمد سوف يعود.
Waa kulan loogu duceynayay dadka reer Falastiin oo xilligan dhibaato weyn ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha dalkaasi. Kulanka oo aada u ballaarnaa ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale arday aada u fara badan oo ka tirsan kuwa midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Kulanka oo ahaa mid loogu duceynayay shacabka reer Falastiin oo iminka wajahaya dhibaato aada u xoogan ayaa waxaa goobtii kulanka lagu qabtay lagu aqriyey Qur-aanka Kariimka, waxaana dadkii kasoo qayb galay kulanka dhammaantood ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhibaatada xilligan haysata shacabka ku dhaqan dalka Falastiin. Qaar ka mida culamaa udiinkii kasoo qayb galay kulanka oo goobta ka hadal jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in xilligan wax laga xumaada ay tahay dhibaatada Yuhuudda ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, islamarkaasina shacabka muslimiinta ah meel walba ay joogaan looga baahan yahay in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan.
In badan oo ardaha hoos timaado midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiina, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuudda u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Dhinaca kale, ardaydii kala duwanaa ee ka tirsanaa midowda ardayda dugsiyada gobolka Banaadir ee kulanka kasoo qayb galay ayaa dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen in xilligan duco iyo garab istaag ay u muujinayaan shacabka reer Falastiin si dhibaatada haysata xilligan Alla uga dulqaado.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed, oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka Yuhuudda ay ku hayaan shacabka reer Falastiin.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacab Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacab alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan. Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Dhammaan waddamada caalamka kuwooda muslimiinta ah ayaa iminka si weyn uga dhiidhinaya xaaladda xilligan ay wajahayaan shacabka reer Falastiin, waxaana isu soo taraya banaanbaxyada kala duwan ee looga soo horjeedo dhibaatada Falastiin lagu hayo ee ka dhacaya qaar ka mida waddamada caalamka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Khaybar khaybar yaa yahuud, jaysh Muxamed sawfa yacuud.
Waa banaanbax ay dhigayaan ardayda wax ka barata iskuullada gobolka Banaadir, kaasi oo garab istaag loogu muujinayo walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin, islamarkaana looga soo horjeeday gumaysiga iyo dhulboobka ay Israa'iil ku hayso. Dibadbaxan oo ardayda ay kala soo qayb galeen macallimiintii weliba qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardaydii dibadbaxa dhigayay iyo macallimiintooda.
Oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horreysay oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم اجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdilxayi oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka banaanbaxan.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajid markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan, Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.